Maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Somaliland ee dadka reer Somaliland dhisteen waa lagu soo duulay, khatar bay ku jirtaa, duulaan qaawan baa ina soo food saaray. Somaliland waxay joogtaa marxalad taariikhi ah. Marxaladdaa taariikhiga waxay la mid tahay marxaladdii uu joogay waddanka Maraykanku oo loo u kala qaybsamay wakhti hore gobollada koonfureed iyo waqooyi. Gobolkii Sool 55% baynu gacanta ku haynaa. Warkaa inta aynu gobolka gacanta inta hadhay ku soo celina, waa in caasimadii gobolka Sool laga dhigaa magaalada Caynabo oo ahayd magaaladii labaad.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega. Kulankii golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxaa looga hadlay islamarkaana lagu jeexjeexay maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, iyadoo halkan lagu soo hadal qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale sida uusan raalli uga ahayn maamulkii la dhisay. Haddaba xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland iyo warkan ka soo baxay ayaan soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale xildhibaanadan oo leh Somaliland waxa ay ka digaysaa ama ka digtay in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay tagaan Burco iyo Berbera. Maxaa arrintaas shaki nuuceeha ayaa halkan yacni xilligan ku soo beegay? Ma Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay halkaa ciidamo u dirto, mise Somaliland ayaa aamintay in gobolkan waqooyi bari ee hadda loo dhisay ama maamulka waqooyi bari ee la dhisay la rabo in la dhex marsiiyo ciidamo gudaha u galo Somaliland? Qodobadaasaan falaqaynaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay Garaad Jaamac Garaad Cali? Bal arrintiisii ka warran, Somaliland inay maanta ku hadal haysato oo ay leeyihiin golihii wakiilada Somaliland xitaa waxa socda iyo maamulkan la dhisa raalli kama aha Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale digniintan ka timid Somaliland ee ah in ciidamo ka socda Soomaaliya ay galaan deegaanada Somaliland. Aragtidaada reeb. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan la dhisay maamulka waqooyi bari Soomaaliya, kaasi oo ay ku midoobeen dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Inkastoo dastuurkii xala soo baxay ee Firdhiye qalinka ku duuga ay ku qoran tahay Sool, degmada Buuhoodle iyo sidoo kale Sanaag, iyadoo Cayn meesha laga saaray kadib sidaa xoge aan ku ogaanay cadaadis xildhibaanada matala Somaliland ay madaxweynaha Soomaaliya ku saareen, waa loo bedela dastuurkii. Markii hore Cayn iyo xitaa Tog Dheeraa ku jiray, iyadoo labadaa halka meesha laga saaray, Buuhoodle, Sanaag iyo Sool arrinta lagu soo koobay, ayaa hadda Somaliland maanta kulankeedii golaha wakiilada waxaa lagu soo hadal qaaday oo looga dooday oo wax badan yacni lagu falaqeeyey maamulka la dhisay iyo waxa laga filan karo. Waxaan ku hormaraynaa ninka halkaa idinkaga muuqda, waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Guruuje. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ugu saamaynta badan ee Somaliland. Wuxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali shaqo kuma laha wixii la dhisay, wax kama jiraan ayayna ka dhigan tahay, maadaama xitaa garaadkoodii uusan baraalli ka ahayn.
Maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Somaliland ee dadka reer Somaliland dhisteen waa lagu soo duulay, khatar bay ku jirtaa, duulaan qaawan baa ina soo food saaray. Somaliland waxay joogtaa marxalad taariikhi ah. Marxaladdaa taariikhiga waxay la mid tahay marxaladdii uu joogay waddanka Maraykanku oo loo u kala qaybsamay wakhti hore gobollada koonfureed iyo waqooyi. Gobolkii Sool 55% baynu gacanta ku haynaa. Warkaa inta aynu gobolka gacanta inta hadhay ku soo celina, waa in caasimadii gobolka Sool laga dhigaa magaalada Caynabo oo ahayd magaaladii labaad ee gobolka Sool. Saddexda qodob, qodobka koowaad aan ka hadlayaa waxaa weeye mushkiladda taagan. Mudanayaal, waxaa jira mushkilad weyn oo maanta qarankeenna haysata oo ah duulaan ballaadhan oo dowladda Muqdisho, duulaankaas oo ah duulaan noocyo badan oo ah waxaan la yidhaahdo afkaa marka lagu sharo dagaal iyo badan. Waxaa ka mid ah godoomin diblomaasiyadeed, waxaa ka mid ah waxaa dee waddankeennii oo barh ka mida la goostay oo lagu dhex jiro. Habeenkii xalay ahaa waxaa la saxeexay dastuur qodobkiisa toddobaad iyo qodobka siddeedaad ee dastuurkaa beenbeenta ah lagu qoray in maamul goboleedka loo bixiyey uu ka kooban yahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Dastuurkaa xalay baa la saxeexay. Sidaa markay tahay, waxaa caddaan ah in dee meeshaa duulaan ballaadhan Uu inagu soo fool leeyahay gobolladeenniina in badan la sheeganayo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye noocyada duulaankan oo aan doonaya inaan bal wax yar aan ka iftiimiyo. Mudanayaal, hawadeennii waa la qabsaday, waana la haystaa. Ganacsigeennii ashtakaa ku socota. Sanad walba neefka xoolaha ah ee aynu seyladaha caalamka u gudbinno waa la ashtakeynayaa. Waxaa laynagu hayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo joogto ah, iyadoo laynoo kiraystay khubaro caalami ah oo xafiis walba ashtakey noola taagan. Waxaa jirta in dowladda Muqdisho ay samaysatay khariidad ay khataraheeda ku qortay oo ay naga dhigtay qodobka labaad ee leh ahmiyadda labaad ee khatarteeda. Waxaa jira guddiyo aqoon-yahana oo madax bannaan oo xukuumadda Muqdisho la shaqeeya oo qadiyaddeenna ka soo horjeeda. Waxaa jira laan gaara oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka jirta. Waxaa jirta guddiyo golaha wasiirada oo maanta Laascaanood fadhiya. Mudanayaal, sida xildhibaanka iga horreeya Cali Beegsi sheegay, marka hore waxaa laynaga soo galay in dadkeennii reer Somaliland la kala qaybiyey oo qaar ka mida laynaga hor keenay. Maanta dadkeennii reer Somaliland ee inaga aragtida duwanaada waa la haystaa. Waa ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu shaqo ku lahayn waxa maanta Laascaanood ka socda, waxna aan la weydiinayn oo la yidhi lagu joojin maayo. Waa ogtihiin in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire aanu maanta waxa halkaa ka socda aanu ogeyn ee la yidhi tigtookaraa ku matalaya, adigu waxba ma matashid. Mudanayaal, maanta dadkeennu waa qayb la qabsaday oo dowlad goboleed beena laga dhisayo iyo qayb lagu soo socdo. Sidaa markay tahay, wuxuunbay arrintu tahay maxaa inala gudboon? Waxaan anigu aaminsanahay Somaliland waxay joogtaa marxalad taariikhi ah. Marxaladdaa taariikhiga waxay la mid tahay marxaladdii uu joogay waddanka Maraykanku oo u kala qaybsamay wakhti hore gobollada koonfureed iyo waqooyi. Gobollada qaar baa doonaya inay Maraykanka ka go'aan, iyagoo dowlad shisheeyana ka helayay taageero. Xaaladdu way adkaata. Halkaa maanta aynu maraynaabay soo gaadhay. Madaxweynihii hogaaminaya waddanka xilligaa Maraykanka oo la odhan jiray Abraham Lincoln, oo ahaa nin aad u caqli badan, wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah oo ilaa maanta jaamacadaha adduunka, kulliyadaha siyaasadda iyo qaanuunka iyo xaquuqal insaanka lagu dhigto. Wuxuu yidhi: "Government of the people, by the people, from the people is a danger." Dowladdii dadka iyo dalka ee dadka ka timi ee dadku soo doorteen ee dadka matalaysa ee Maraykanku khatar bay ku jirtaa. Shacbiga Maraykanna waa inay isdifaacaan. Maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Somaliland ee dadka reer Somaliland dhisteen waa lagu soo duulay, khatar bay ku jirtaa, duulaan qaawan baa ina soo food saaray. Waxaa inoo yaalla inaynu wax iska celinno. Wax kaloo maanta inagala gudbani ma jiraan. Mudanayaal iyo guddoomiye, Somaliland imtixaano badan bay soo martay. Imtixaankii koobaad aynu soo marnay wuxuu ahaa: talow Somaliland ma jiri karaysaa? Imtixaankaa waynu ka gudubnay oo waxbaynu dhisannay oo waynu jirnaa. Waxa kaloo layna yidhi: kol haddii la ictiraafi waayey, ma sii socon kartaa oo iyadu ma iswadi kartaa? 34 sano kadib waxaynu muujinnay inaynu weli soconno oo aynu qorshaheennii iyo qiyaasteennii ku soconno. Maanta imtixaankaynu hor yaallaa waxa weeye: Somaliland ma isdifaaci karaysaa? Somaliland jiritaankeeda ma difaacan karaysaa? Gobonnimadeeda ma difaacan karaysaa? Xuduudaheeda miyay difaacan karaysaa? Sharafkeeda ma difaacan karaysaa? Halkaa markay joogto, wax ikhtiyaara oo aynu leenahay ma jiro. Wuxuu yidhi abwaankii la odhan jiray Xaaji Dallaay: "Galool mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabsa." Wuxuu yidhaahdaa: markaad gudin la fuushaaye, kol hadday gamuurnaato oo la iskarmarin waayo, waa gacanta midiguun waxay gobi u aydaaye, halbaynala gudbane waa inaan garaansanaanna. Adduunyadu maanta oo kale way isdifaacdaa. Shacbiga reer Somaliland innagoo ka wakiila, innagoo dowladda Somaliland mudanayaasheediiyo waxaynala gudboon inaynu jiritaanka waddankeenna iyo difaaciisa isu taagno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa afar qodob oo qura. Kow, madaxweynuhu waa inuu isugu yeedhaa saddexda gole Kol hadduu isugu yeedhay golihii wasiirada, waa inuu labadeenna goloba isugu yeedhaa oo labada gole ee guurtida iyo wakiilada madaxweynuhu khudbad inoo jeediyaa taariikhi ah. Qodobka labaad, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, wadahadalladii Soomaaliya aynu la geli jirnay ee lugooyada ahaa waa inaynu ka baxnaa. Qodobka saddexaad, waa in la sameeyaa guddi joogto ah oo qaran oo saddexda golo ka kooban oo dadka u jahaysa difaaca qaranka oo gobollada iyo dalka marta. Qodobka afraad, waa inaynu samaynaa istaraatiijiyad isku xidhan oo qarameed oo difaac oo bulshada in la wacyigeliyaa ugu horrayso, oo dhaqaalo leh, oo xulufo ina taageerto caalamiya aynu ku raadsanno, oo mid ciidan leh oo mid dhaqaalo leh. Waa mudanayaal, khatarta inagu soo fool leh haddaynaan si qaranna ugu diyaargaroobin oo aynaan shacbigeenna u diyaarin oo aynaan tijaarteenna u diyaarin, waxaan u malaynayaa maanta inaan wakhti badan oo inaga lumaa aanu jirin. Hadalkaygii waxaan ku soo ururinayaa hadalkii xildhibaan Mustafa Khayreeyo iga horreeye oon adkaynayo. Gobolkii Sool 55% baynu gacanta ku haynaa. Warkaa inta aynu gobolka gacanta inta hadhay ku soo celino, waa in caasimadii gobolka Sool laga dhigaa magaalada Caynabo oo ahayd magaaladii labaad ee gobolka Sool 1986-kii gobolka Sool markii la magacaabay. Laascaaroodna degmay ahayd, Caynabona degmay ahayd, Xudun iyo Taleex waxay la dhasheen gobolka Sool. Waa in magaalada Caynaba maamulkii gobolka Sool iyo xafiisyadii dowladda la geeyaa, laga hirgeliyaa. Caasimadii degmada Xudun iyana waa in loo soo raraa, laga hirgeliyaa degmada Bohol oo ay xuquuqdeeda heshaa. Magaalada Ceerigaabo horumarkeeda iyo difaaceeda iyana waa in la xoojiyaa. Qarankuna waa inuu qiblada ah difaaca u wada jeestaa. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxay kula tahay adiga? Dhinaca kale, Somaliland waxay digniin ka bixisay in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay tagaan meelo ay ka mid yihiin Burco iyo Hargeysa iyo sidoo kale Ceerigaabo. Waxaa arrintan ka digaya qaar ka mid a xildhibaanada, iyagaan kusoo gabagabaynaynaa. Laakiin maxaa xilligan kusoo beegay is leedahay digniintan ka timid Somaliland? Fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Ma waxaan eeganaa inta ciidamada lasoo tababaraya ay Burco iyo Hargeysa imanaya iyo Ceerigaabo? Waxa socdaana waa xuduuda beeleed baa socota. Xuduud beeleed hadday bilaabatana, wixii ka dhashaa geeska oo dhan buu saameynaya. Maantana sawirka muuqdaa kaa maalintii baa ka dhowaa, kasii fulxuy maalintaa Laascanood keliya. Maantana bariga Sanaag oo dhan Ceerigaabaa duulaan lagu soo yahay. Bal iska dhaafe, waxaan arkaynaa intaas oo ciidamo ah oo loo tababarayo oo xagga ku soo socda Somaliland ba ka soo socda gobolladii kale. Markii arrintu halkaa taagan tahay, Somaliland dhaqan bay lahaan jirtay. Xaaladdan oo kalema ku soo waajanto, kolba madaxweynaha joogaa tala qaran buu samayn jiray, golayaasha isku yeeri jiray, dadka deegaanku u yeedhi jiro, abaabuli jiray kolba arrintaasi khusayso, xisbiyadaa la isku yeedhi jiray, talaa lagu geli jiray oo kolba arrintaa taagan lagu wajihi jiray. Hadda iminka xukuumaddu iyo madaxweynuhu tiima samayn. Golaha wasiirada daraa talo fadhiistaba ugu horreysay shalay ee baaqa hadda laga sheegaya ee weyddaa sii daayay. Anu waxaan qabaa madaxweynahan u soo jeedinaya midoobe: madaxweyne, dalkan adaa maamul, adaa hogaamiye ah. 5ta milyan ee Somaliland adigay ku doorteenna maanta la eegay dhawaaqaagaas. Tala qaran qabo oo ummadda isku yeedh oo weliba dadka deegaanka inaan dad intaas oo qof baa jooga oo mas-uuliyiina oo golayaasha ku jira oo dalka jooga oo tala wax ku qaban kara, isku yeedh, abaabul, qorshe cad oo aad ka leedahay duulaankaa Somaliland lagu soo qaadayna ummadda u bayaamay, ummaddu sheeg. Soomaali waxay tidhaahdaa dhiciska inta midi lagu soo wado ayuu dhintaa. Ma waxaan eeganaa inta ciidamada lasoo tababaraya ay Burco iyo Hargeysa imanaya iyo Ceerigaabo? Waa markii koobaad taariikhda 34-kaa sannadood Ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago amba dowlad laga dhex dhiso territorygii amba dhulkii Somaliland. Waxa socdaana waa xuduuda beeleed baa socota.